Bal waran.
In badan baa niyo ku dhegeysanaya beryahan, dacaayad badan iyo shoo badan iyo been badan aad ka sheekeynaysid, yaa ictiraafaya, yaa ii imanaya, yaa maxaad soo doonaysa.
Waaya.
Iminka intaad waxaa ka tagtay ayaa leedahay yaa Habara walaay, yaa Haba Jeclaay, yaa Xisaaqaay. Waxaasuna waxay u hoggaansan yihiin madaxweynahooda qarankii u hagaansan yihiin. Waxaasoo aad dadkaad u yeedhaysa halkaad baafinaysid, idaacadaha ka baafinaysid iyo TikToka qarankoodii.
Wara dabeeto hooyada qaranku wuu siiye nooma naqaanin, wuxuu nala soo galay qaranka iyo wuxuu nala soo aadaya waa maxay?
Asalaamu calaykum. Warniyo Horta war waxaan waa waalan yihiin, dad waalan waaye.
War naga tag.
Qofka hadduusa uusa lahayn wax aqoona ama cilmiya ama horta adduunyada sideeda markii ay siyaasi tahay oo heshiis aa gelay, lama rabo caatifad iyo qabiil nacayb iyo hebel ku xumay. Waxaa heshiis lagu gara, war waxaan haddii aa heshiis aa geshid, maxaa kaaga imaan kara? Maxaa ka faa'idi kartaa? Maxay ku waxa maanta ay taagan yihiin? Waa aragtay horta kii wasiirka muxuu yidhi mataqaan? Waxaa tihiin sida nimanka qase oo kale joogaa tihiin, laakiin nimanka qase jooga xor maano, annagaa go'dooma, laakiin adinku xoraa tihiin oo dad dhaqdhaqaaqa karaaba tihiin. Saas tabtooda hortooda ku leeyahy nimankaana yuhuudda shalay.
Haddii habuu ka lahaynaan Ka war, xaqiiq buu u sheegay dee, hortoodu ka leeyahay, mana ay ka hadleen.
Haa, hortooda ka yiri oo qofku waxaa fiiri shalay tanoo kale ahayd nimanaa ka markii yuhuudda la keenayay dadkii meesha hadda Talaabiid ay ku taallo, dadkii joogi oo qabiilkii deganaa waxay dhaheen: "War dadkan annagu qaraabana waa la dhibaateeyey, waa soo dhaweeynaa." Laakiin nimanka Ramala degan iyo kuwa Qase degan iyo Quduus waagaas waa ka hor imaadeen, waa dagaalameen: "War naga daaya nimankaa, nagu keeninini." Waa la dhegeysa waaye, waa la soo cuno kuwii, waa la laayay, qaarna waa la qaxiyey, waxna ma qaban karaan. Kuwii kalena waa ujeedaaho sidii loo wada meel waliiqaha lagu soo oobo oo afarta dhinaca laga jooga. Marka nimankaanu horta waxay ku horta siyaasaddii oo horta EVC ayaana ka boodin. EVC horta waa shaqeeyey, sababtoo ah EVC hadduusan shaqay lahayn oo uusan jiri lahayn, wax badan xataa hub iyo balaayo qalab ay keeni lahaayeenba oo askaraaba kasoo degi lahaydba. Laakiin EVC wuu shaqeeyo, maanta diyaaradoodii waa soo geli waayeen Soomaaliya, heer waxay gaadheen Etoobiya inta kasoo galaan ee Wajaala kasoo galaan. Marka niyow, anigu haddii aan fiiriyey hadda sida aan wararka ku maqlaayana, waxaaba lalaaba dadka ugu badnaayo ganacsatada ahaayo, Isaaqa ahaayo iyo kuwa qurbaha oo meelahaas ilmahooda waaba kala carareenba magaalada, waa ilmihii waa kala qaxeen, qaar Garoowe aada, qaar Baydhaba aada, qaar Laasacaanood aada, qaar Xamar aada, qaar Dhuusa Mareeb u cararay noqdeen. Marka iyo qaar Ardisababa iyo Jigjigay u guura. Marka dadkan horta aniga markaa qiyaasay waxay kusoo ururi doontaa yah sheekadii ahayd "Allow ibixi, allow ibixi" oo meel ilaahayo ugu jihey, sababtoo ah nimankan waa iska tegayaan. Meeshaana waa ujeedaa hadda Sacuudiga laftirkiisu Laascaanood waxaa laga siiyey saldhigaa laga siiyey meeshaan oo Laas Qoray, maamulka Waqooyi Bari waa imaanayaan. Sacuudiga Soomaaliya fasaxa u samey ay siiyeen, wixii dhaqdhaqaaqa aragtiin duqeeyay dheheen. Wax badan oo hadda annaga naga qarsan oo sheeg oo miiska hoostiisa ku jiraan mar dhow soo bixi doona. Beri hadda waa ogtahay oo sida adigu noo sheegtana, Jimcahana ninkii wasiirka arrimaha dabadda China aa kusoo wajahan Xamar iyo Turkiga iyo Masar. Wax qorshe badanaa socda. Wax badan hadda ka hor dhici mayno, laakiin wax ififaalo wanaagsanaa socota. Etoobiyadiina indheheeda waxay ku aragtaa iyadaaba maanta waraaqad soo tuurtoo leh haysa: "War annaku madax banaanida Soomaaliya ayaa iisheeg aan ka dambaynaa, ixtiraamaynaa." Ayaga laftirkooda waxay ogaadeen haddii meeshaan Israa'iil soo fadhiso, nimankan oo hadda kilinka shanaad iyo Soomaalida iyo Tigreyda iyo laftirkooda meesha waa taageere iyadoo ku xumaynaysa Oromada. Anigu wax badanaa ujeeda ah oo soo oo fafaalo wanaagsan oo soo socda. Nimankan gooni goosadkan ayaga laftirkooda waa la qaban doonaa. Maamulkii Awdal State isaguna sida ugu dhaqsiyaa badan waa la dhisaa, insha Allah. Meel wanaagsan ay ku dhammaan doontaa hadduu Ilaah yidhaa. Anu saas ay la tafakarkay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum kulligiinba. Meelaan rabay roob ma iigu daaya anaka filinka dushaa ka daawanaynaa dadka masaakiinta, midka miskiinka ee la caawa 370 baa waxay iska soo dhiibeen Ceerigaabo. Maxaa yaala fuftadaadiiba qaawana, bilaa underwear baa tahay. Yaa adigii baa qaawan. No way out baa la yidhahdaa tan oo kale, no way out. Shabaqan idinkaa galay, aqoontii aad sheegan jirteen waa been. Qabiil yar baad ahaydeen oo dhul yar haysta. Caawa annagu idinma gelin, annaga dasbad baa tihiin, victim baa tihiin, masaakiin baa tihiin. Idinka ayaa waxaan maqlay riyaha lugahooda shabeelka ayagaa ku doontaan. Lugahaagii baad shabeel ku doonatay, Dhulbahanta iyo waxaan loo joogin baabaad ka hadlaysaaba. Inaadeer waa laga guuray, intii aad taqaanay way dhaaftay tani. Qofka jaahilka ee meesha laga tuuray wax soo qorqoraya. Adduunyada intaa ku nooshahay tan oo kalena qof Soomaaliya oo muslima oo ashahaata inay dhacayso ma umalaynaya qof Soomaaliya oo ku fekeray adduunka intuu jiro. Intaa Soomaali iyagoo saa laysku dilaayaan ku dhalanay, qurbaha ku tagnay, wax isdilaay iyo wax isceyrsanaya waa dadka madmadow ee wada walaalaha ah, iswada dhalay, abti iyo wiilkiisa ah. Soomaalidu cadownimo iyo xumaan iyo cudur hadduu kaa buuxa tanoo kale weeye. Cudurkiinu ma dhammaado miya? Qofkii dhashaba madabada laga geliyaa? Miyaadan ogeyn hal sano oo iska dhan inaad magaalo dhan oo intaasoo dad ay degan yihiin aad intaa garaacayseen oo subaxan keebaan soo tuurnaa, galabta kee hubka soo tuurnaa inay duuban tahay moogtiin? Victim yaho victim ku dhalay weli miyaad aragteen waa nala dilay wax leh? Waa laidinka adkaysan badan yahay, waa laidinka dadnimo wanaagsan yahay, waa laidinka wadanisan yahay, degaanka umaydan dhalanin. Waxaan kaloo maqlay, aan kale oo ereyga kalaan ku daray waxa weeye 30 sanaa Xamar qarxaysay, way gubatay, waa la qarxiye. Cidda qarxinaysa waayo, cidda qarxin jirtay ma waxbaa idinka saaran caawa. Sharmuutaa soo qoraysaa, sharmuuta Burce iyo Hargeysay ka shaqaysataa iyadoo balbalaqday weliba oo gaal iyo muslin hooyadaada xitaa waxaa laga soo kaxeeyey fakinka Burco ama ka Hargeysa. Hay ya sidee waaye hayse ilaawin naadeer. Marka wixii qarxinaya dadka yay ahaayeen? Caawa victim baa tahay, Falastiiniga dhabtaa baa tahay, Yuhuudiga dhabtaa ee dalka Soomaaliya laga xoreynaya ayaa tahay, Yuhuudiga dhabtaa ee laga xoreynaya. Caawa qof kasta oo Soomaaliya meesha aa ku aragtay calanka Yuhuudda walaalkii waad garanaysaan, waa calankooda dhiigga lahaa ee qabiilku lahaa. Qof kasta gacanta qofkay ugu xiran tahay meeshaa ku aragtaan sida Yuhuudda ula dagaalama oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi yo business idinla dhex joogin. Habarta la qaba xitaa ha laga jaro maqas inti lasoo qaato. Soomaaliya ma maqlaysaan? Wacalaykum salaam nader. Wallaahi waa runtay, habarta la qaba xitaa calankaa gacanta hadday ku haysato meel ay joogtaba kadh ha laga siiyo, sababtoo dalkan Soomaali baa iskale. Isaaq way dhaaftay, Hawiye way dhaaftay, Daarood wax la dhaho way dhaaftay. Kulli xilligan waxay maraysaa ibixi oo ibixi waddankeenii baa loo soo dhigtay. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig ku jiro oo islaamnimo ku jirta, diintaada badbaadi, iska ilow reer oo wada Soomaaliya hal guri bay ku wada dhan yihiin. Nacaybka intaa leeg adiga kaa oohinaya ee hooyadaa qabto ee aabbahaa qabo ee ciilka ah muxuu yahay? Yibir yahow yibirku dhalay bilaa dhiigga ah ee Yuhuudka ah waa dadkii intay isu soo baxeen calanka Yuhuudda ku sujuuday. Allaahuma najayna, subxaana Allah. Ilaahay baan ka magan galay intaa Yuhuud iyo cadow u geli lahaa ama xitaa qof bini aadana dhib loo geysan lahaa, waxaan odhan lahaa walaalkay adaa ah, wallaahi inaana cadow gacanta u galeen iyo bilaahi tallaahi cadow kuu geliyeen gacanta, waa isla noolaan lahayn, because inagu meelaan u kala socno male. Laakiin idinku maanta waxaa noqoteen cadowga Soomaaliyeed ayaad noqoteen. Waxaa la ogaaday inaad tihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qaata, xambaarsada, hadday koonfur joogaan iyo hadday waqooyi joogaan, habar gurigay joogto calankii xumaa ee Meksikaanka ee Talyaaniga u lahaa qofkaad ku aragtaan ka jara. Gaal waxba ma dhaamo, cadow waayo qofka calankaa wata maanta.
Xataa qolalka yaa lasoo saarin. Idinka yaa cadowga Soomaali iska dhigay. Maan u malaynayn macnaha dad saa u fog oo saa u cadow inaad tihiin. Maxaa Soomaaliya idinku samaysa? 40 sano inta aad ka disheen Gadabiirsay, inta aad Isaaq dhexdiisa iska disheen, inta aad Dhulbahantii Warsangeli ka disheen, boqolaal jeer way ka badan tahay waxa maanta aad samaynaysaan. Soomaali isdilaysa weligeeda isdili doonaan hadaa caqliga dee Ilaahay usoo dejin. Laakiin Yuhuud in loo galo oo dalka for sale lagu qoro, shalay bay ahayd, baddii baa la iibiyey, khasaaraad ku dambaysay. Laftinagaa ku aawe, weydii hooyadaa iyo aabbaha, aawe dadkii aa keenteen? Laftinagaa xaggay ku dambaysay? Baddii xaggay ku dambaysay? Aawe wixii aa samayseen? Garaada ku salaamaya. Laftii nagaa bartay martay, baddii halkay martay. Yaa ciilqabow cadaabta gal aan dhahnaa anaka ciyaal Xamar anaa. Ciilqabow cadaabka gal. Caawa victimka Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed idin moodaya dad nool inaad tihiin, waad saceebayseen, shabaqaa ku dhacdeen. Caawa ayaa idiin dhammaatay rajadiinniina gabaabsi. I agree with you one thing, Garaad. Actually a lot of thing. Waxyaabo badan ayaan macnaha kugu raacsanahay. Maalintii Yuhuuddu, Cabdikariinow, ay lahayd waxbaanu samayn karnaa, waxay moodayeen adduunkao dhan inuu soo dilaacayo, moogtahay? Cawaantan saasay moodayeen, moogtahay?
Waa dee waaba midda inaadeer waa waxa ay waxa De absolutely maya.
Waxaan waa cawaan, moogtahay? Caqli badan male, waa dad cawaan ah.
Iyagu sidoodaba waxay ugu talagaleen inay arrinkan fowdada ah sidaa ku bilaabaan oo qaar badani ku daydaan oo wixiina adduunkii hadda waa may dhicin.
Ha, waa eber waay.
Waxay noqotay wax la burburiyo wax la
Itoobiyaanka markii saaka isagaa ugu dambeey. Kuma jiro yiri waxaan allahay allah. Ma fahamtay?
Cid walba way ka cararta. Ha, hadda marka waxaad moodaysaa
Yes. Anigu marka waxaan ha Garaad, waxaan rabaa ciyaalkayga inaan iskuul ka soo qaaday. Eega, waxa aan idinku booriyayaa, walaalayaal, dadkaas meeshay soo galaan fidnaa soo gashay, albaabada inooga soo xidha. Isku filan ku salaamay kaas. Albaabada inooga soo xidha, iyay inoo soo gelin. 70% aidisna way qabaan, waad ogtihiin, meeshaa waa lagu dhex qubaystaa, wax kastaa jira. Dadkaa baahan ee dhibaatada caawa doontay, iyagoo awalba banki qiyaamaha taagnaa oo burcaboorweyn iyo baadiyo wada taagan, dadkii bacaha weligay naag qabuur qodaysa, xabaal nin intay u qodo ku ridaysa naag, weligay iyagaan ka arkay. Dadkiibaa caawa waxay doonteen Yuhuud. Idinkaa isdilay, idinkaa dhib isu geystay. Tan wax isa soo taraysa ma aha. Itoobiyaankii salka aad ku hayseeneed meel walba u dhiibteenna caawa kuwa bannaanka idinka istaageen. Dalkan waa la dagaalamayaa, wax badan baa soo socda. Inoo xidha xuduudaha dalkeenni, inta naga dhimana haddaan soo dhufsano. Wax kale meeshaa ma yaalaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waana idin salaamaya oo idinla joogaya haddii haddaanan dhicin.
Meel wacan bay ku socotaa, meel wacan bay ku socotaa, aad iyo aad meel wacan bay ku socotaa.
Annaga cagaan iskor saaranaynaa.
Aad baan
Goorta la is eriyado oo oodaha la is dhaafiyo, albaabada nooga soo xidha, ha bas beelaan.
Baasha shaashadahaynu ka daawan horta dagaal
Dee abti abti way dhammaatay, ma garatay? Abti abti ma jirto.
Waa hawshu meel wacan bay maraysaa ee baashu ha kululaatay horta suga.
Balaayay doonteen moogtahay.
Meesha waa laisku hirdiyayaa, markii laisku hirdiyay aynu sugaynaaye. Inaadeer isku filan ay qaado gacalso, inaadeer qaado. Ha. Isku filan, isku filan ma joogto miyaa mise gabadha magaca isku filan baa ugu qoran sooma? Waaya, war aad baan idiin salaamayaa ilmaadareyaal. Dee waa badan tihiin. Wararkuna waa badan yihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Maxaad ku daraysaa inaad Oceano? Waa kasii baxaya ilmaadareyaal, raalli aada. Wallahi de waqti badan baanan hayno, laba qof iyo saddex qof waa idin kasoo qaban karaa laakiin
Maya wallahi wax fiican baad sheegtay Garaad.
War waxaan ku daraa
Garaad deb.
Waxaan ku daraa ismaamaayadii ahayd
Followga ii soo celi si aan u arko markaa soo baxdid, markaa soo geshid.
geelow daaqo daaqo Geelow daaqo daaqo markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa, ma fahanta?
Inaadeer simatiin miya?
Laakiin Laakiin dadkan waa dad iska caadifaysan.
Haya.
Dowladnimada iyo systemka iyo wadaninimada waxaba shaqa kuma laha weligoodna. Dee dadkan waa aragtaa marka la wareysanayo ay dhadhantigoodii xataa wax kale iska daaya, xataa waxaa ku dhaca ay dhadhanti karaay waxa la yidhaha ku dhaca meel ay jiraan iyo meel. Mar waxay ku leeyihiin Kushitigaanan haye, mar waxay ku leeyihiin Oromaanan, mar waxay ku leeyihiin Yahuudaanan, mar Carabay sheegaya.
Markii ugu dambeysay hadda waxay xogteen Ibraahimiya ah. Bal meesha ay geysaa arkaynaa marka. Ma garan?
Wakaa inaad qodobkaas waa qodob muhiima. Ibraahimiyadaasaa ugu dambeysay, halkaasaynu ka baafinaynaa hadda ka bacdi.
Waa xogteen.